Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Ciilmooge, oo wareysi gaara siiyey Somali Cable, ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo heshiiska dhaca Jubbaland. Warkan waxaa magaalada Nairobi kasoo diray wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo safar ku jooga magaalada Nairobi, waraysi gaarana siinayay telefishinka Somali Cable, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiin ka dhacda Jubbaland, arrimaha khayraadka oo shidaalku uu ka mid yahay, ka bixitaanka ciidamada AMISOM iyo qorshaha looga baahan yahay in loo sameeyo, iyo sidoo kale doorashada guud ee dalka ka dhici doonta. Wasiir Ciilmooge ayaa waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan bulshada Jubbaland iyo Soomaaliya iyo dowladda dhexaba aan la beeg muxuu la wadaago. Jubbaland waxay u baahan tahay dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Jubbaland maadaama ay dowladdu muxuu ahaaye waqti badan iyo resource badan iyo dhaqaalo badan Galmudug gelisay oo ay 4tii bilooda u dambeysay ka shaqaynaysay, haddana ay guul ku soo dhammaatay inteeda badan sida aan qiyaasahayo, waxaan codsanaynaa, dowladda dhexe ka codsanaynaa inay resourcigaas in la egeliso Jubbaland oo dib u heshiisiin furto, kadibna doorasho qabato.
Injineer Ciilmooge ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay arrimaha khayraadka dalka uu shidaalku ka mid yahay, lagana helay deegaano badan oo Soomaaliya ku yaala. Waxa uuna sheegay in isticmaalka shidaalka laga maarmi doono 25-ka sano ee soo socota kadib. Waxa uuna ku baaqay in wakhtigan ay habboon tahay in laga faa'iidaysto isticmaalka shidaalka.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, shidaalka ama oilka waxaa la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay sideed resourciga energyga oo qaybood uu ka mid yahay. Waayo, shidaal keliya maaha adduunka energy maaha. Waxaa u ah adduunka energy nuclearka la isticmaalaa, dabayshaa la isticmaalaa, solarka la isticmaalaa, qoraxda waxaa la isticmaalaa, waxaa la yidhaahdo gaaska dabiiciga ah, waxaa la isticmaalaa waxyaalo aada u badan oo noocyo kala duwana. Marka waxaan ka baqaynaa 25 years from now haddaan la soo saarin waa laga maarmaya shidaalka. Marka yani dadkeen horta waa inuu ogaado in yani shidaalku ma aha guarantee hadduu ku jiro dhulka hoostiisa waxayna anfici doona mustaqbalka. Waxaa weeye adduunkii maantay waa ogtahay car inta muxuu energy car, korontada kaarka battery ku socda waa ogtahay, masagada laga saaraya, wax kasta biofuel waa ogtahay, fossil fuel, coalka dhuxusha laga soo energy ah. Waxay noqon doonaa marka haddaynan ka faa'iidaysanin 25 years from now, 2045 in laga maarmo. Marka waxaan qabaa in waxbaa la qaatay iyo waxbaa commission laga qaatay iyo inta laiska daayo in loo gudbo waxa badda ku jira iyo wax beriga ku jira inaynu soo saarano oo markaa aynu kaabayaasha dhaqaalaha at least ka dhisano.
Sidoo kale wasiir Ciilmooge ayaa mar aan wax ka weydiinay arrimaha doorashooyinka dalka iyo qorshaha kabixitaanka AMISOM waxa uu soo jeediyey in laga shaqeeyo sidii doorasho lagu wada qanacsan yahay dalka ay uga dhici lahayd, iyo in la helo ciidamadii la wareegi lahaa kaalinta sugidda amniga marka ay ka baxaan ciidamada AMISOM.
Marka dhaawaca ina gaaray ee xagga baarlamaanka waxaa sabab u ahaa 2016 madaxdii joogtay oo abaabushay oo samaysay madal qaran ha lagu galo doorashada. Waxaan rajaynaynaa in wax ka duwan ee dowladdaanu la timaado oo ka yani doorasho walba haddaa xasuuto mid yaroo dhaanta tii hore yaa lala imaanayay oo isbeddelkaasu wuu socday. Tan waxaan rajaynaynaa hadda joogta inay la timaado style ka fiicsan, ka fiican oo ka caqabada yar oo muxuu ahaaye sharciyaddana uga dhow iyo soomaalinimada inay la timaado doorasho socota. Marka haddiiba la dadaalo oo qeyb ciidana la helo oo ama labada gaas ama saddex gaas la helo oo qeyb noqonaya markaa isu bedelaya, waan ku filannahay dalka xuduudihiisa markii boliiska lala kaashado dalka xuduudihiisa inaan xidhno oon gaadhno kastamkiisa iyo xuduudihiisa. Laakiin waxaad la socotaa 2021 haddii doorashadu dhacdo waxaa qorshaysan nimankaasu inay baxaan. Yaa lagu haleynaya marka? Ciidan Somaali AMISOM waa baxaysaa, ciidan Soomaaliyeed wey, meel kastana waa la gaadhaya.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.